Ridwaan Isaaq oo magaalada Nairobi lagu xidhay. Ninkan wada garanaysaa, waa youtuberkii caanka ah Ridwaan Isaaq ah. Waa la xidhay. Sababta loo xidhay mataqaanaa? Waxaa loo xidhay kiiskii macallinkii kufsan jiray islaanta qabay iyo carruurteeda, labada ilmood kufsan jiray. Waa xasuustaa.
Ninkii youtuberka ahaa Ridwaan Isaaq waxaa lagu leeyahay waxaa lagu xiray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sababo la xiriira in uu markaasi qayb ka ahaa dadkii bannaanka keenay xogtii iyo weliba kiiskii ka dhacay magaalada Nairobi ee markaasi ahaa in gabar iyo weliba laba gabdhood iyo hooyadoodba oo nin macalin dugsi ahaa, macalin madrase ahaa, uu uriyey. Waxaa lagu leeyahay waxaa loo xiray in kiiskaasi uu isaga ahaa qofka bannaanka sidaa u keenay, guud ahaanna ka dhigay in xogtaasi ay baahdo oo ay runtii sidaas oo dhan ay hadalheen ay u dhaliso. Sababaha loo xiray, iyadoo xitaa xogaha soo baxay ay sheegeen in maxkamad markaasi loo buugariyay, aynu eegi doonaa, iyadoo runtii dad qaar ay leeyihiin ninkaasi waa la dulminaya, dulmigana ma fiicna. Bal marka hore soo dhawaada, xogtaas baraha bulshada haysata aynu isla eegi doonaa. Dhammaantiina saaxiibal muuqaalka la hegreya marka hore, dhammaantiina saaxiibal sheegreya, dhammaantiina saaxiibal la wadaaga asxaabtiina, channelkan kusoo bira, subscribe saar. Aad mahadsantiin. Ridwaan Isaaq, youtuberkii caanka ahaa, horta waa la xiray, xabsiga ayaana la dhigay, sida ilo xog ogaal ah TikToka meelo fara badanna ay tibaaxayaan oo runtii xogahaasi ay sheegayaan. Si lamida xog kale ayaa soo baxaysa oo ah yacni inaanan la xirin oo ninkaasi weli ciidamada booliiska Kenya aysan xirin, laakiin maxkamadda looga yeeray. Geesta kale waxaa la leeyahay yani kiiskaasi in hadda yani la xiro ama la dacweeyo waxaa ka dambeeya ninkii macalin dugsiga ahaa aabihiisa. Runtii la leeyahay waa uu dacweeyey oo isaga ayaa ka dambeeyey dacwadda Ridwaan Isaaq, in yani uu yani Ridwaan Isaaq uu dacweeyo sababo la xiriira in wiilkiisa uu fadiixeeyey. Waa intaasoo keliya. Aabbaha dhalay ninkii macalin dugsiga horta sida la leeyahay waa nin sheekha runtii ganacsiyo ku leh magaalada Nairobi. Lacago ayaana laga cabsi qabaa inuu isticmaalayo oo markaasi wax walba uu ku kala dibirayo. Waynu isla eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Bal marka hore muuqaalka iga laha garee, dhammaantiina saaxiibayaal sheegareya, dhammaantiina saaxiibayaal la wadaaga asxaabtiina, saaxiibayaal muuqaalka meel aad mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan halka idinkula wadaago xogihii ugu dambeeyey ee markaasi ku saabsan xariga ninkii Ridwaan Isaaq ahaa. Maxaa ka jira xariga lagula kacay ee hadda soo baxaya, weliba xogaha sheegaya in maxkamad looga yeeray? Maxaa update ah oo aynu ka haynaa? Bal muuqaaladan ila arka oo aynu wada daawano saaxiibayaal, kadibna saaxiib isku soo laaban doonaa.
Ridwaan Isaaq oo magaalada Nairobi lagu xidhay. Ninkan wada garanaysaa, waa youtuberkii caanka ah Ridwaan Isaaq ah. Waa la xidhay. Sababta loo xidhay mataqaanaa? Waxaa loo xidhay kiiskii macallinkii kufsan jiray islaanta qabay iyo carruurteeda, labada ilmood kufsan jiray. Waa xasuustaan ee Nairobi ka dhacay kiiskii oo waraysiga ka qaaday, waxa weeye dhakhtarka geeyey, waxa weeye labadii gabdhood uu kufsaday. Kiiskii baa loo haystaa. Isagu soo gala kiiskii wixii waxa weeye ninkii waa la soo daayey kufsiga lagu eedeynayay. Waxaa la sheegay in Ridwaan Isaaqna la xidhay oo la dhahay been baad ka sheegtay. Waxa weye macalinka ninkii Ridwaan Isaaqaana waa xidhan yahay hadda, waa la xidhay. War meeshan niyo Africa sharci kama jiro. Kufsi waxa weye adoo geystaad waxa weye lacag bixinaysaa, dembi adoo dil geystaad lacag bixinaysaa. Ridwaan Isaaq hadda wakaa waa xidhan yahay. Waxaa loo xidhay waxa weeye runta maxaad u sheegtaa loo xidhay, oo waxa waraysi uga qaaday oo dhakhtarka u geysay. Weliba waxa weeye labada gabadhan horta xaaska ninka macalinka waa qabay gabadhan. Waxa weeye labadeeda hablood ma kufsaday, mid baa uur noqotay, midii uurkaadi midii kale labadaba dhakhtar buu geeyey. Kilimani xaafad la yidhaahdo maxkamad ku taalla baa waxa weeye usoo jirtay ninkan in la xidhay. Ridwaan Isaaq waana xidhan yahay. Ma jirto waxa weye barnaamijka tijaabi jacaylka iyo waxaasoo dambe ilaa iyo waxa weye gadaal dambe ma jiri doono. Aad baan in salaamaya, guuleysta. Wiilkan Allah kasoo daaya xabsiga.
Waryaarahan, waad islaamay, bal soo carara. War baan maqlo wallaahi, adduunkan meel loo wado wallaahi inuu garan maayo. Adduunkan culimmadii xaqdarada samaynayso wallaahi meel loo wado garan maayo, bilaahi tallaahi. Waxaan maqlay ninkii la odhan jiray Ridwaan Isaaq waa la xidhay. Waxaa loo xidhayna kiiskii inantii magaraysa odaygii macalinka ahaa ee inantii iyo islaantiisa saaray labadaba uureeyey ayaa loo xidhay. Waxaana xidhay macalinka aabihii baa xidhay. Odaguna waxa la oday khataroo lacag loo hantile magaranaysa, waana sheekh isagu. Marka wuxuu taagayba inankaygu waxna muu samayn, gabadhna muu qabin, gabadhna muu ureen, inana muu ureen, inankaygu waa bilaa dembi. Marka waa la xidhay, Ridwaan baa la xidhay. Siaad u wareysataa, siaad sheekada usoo gudbisaa baa lagu xidhay.
Ilahay baa idinku dhashay. Adduunka dadkii wadaadada waxaa sameynaya, xaqdarradaa sameynayaan, dadkii kale maxay idila tahay, walaal? Adduunka ninkii caankaa ee Ridwaan saa loo xidhayo, gabadhii dulmaneed ee iyadii inanteeda la uureeyey, xaggee iyamka iyaga yaa og? Say u nooshay marka yaa og? Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waa cadaalad darro, wallahi waa cadaalad darro, billahi waa cadaalad darro, tallahi waa cadaalad darro. Waxay Soomaali u degleen waxaa weeyaan moogta in lais dulmiyo, la kala baar weyno, qofku qofku ka baar weyn inuu dulmiyo.
Waraa soo carar, waa in salaamay. Maxay ahayd gabadhii hadda kahor Daahir Calas ugu imaan jirto, dhihi jirtay anigii gabadhayda isku nin baa sheeg uur noo yeelay? Gabadhii saaka horta dad baa war iisoo gudbiyo, waxay dhaheen, maxay ahayd, Ridwaan Isaaq waa la xiray. Ridwaan Isaaq lama xirin baa layiri, laakiin maxkamad baa ku socota. Videoga hore waa xiray odagii. Waxaa la dhahay odayga wiilka dhalay waaba nin business badan ku leh oo Nairobi magac ka leh. Odagii dad allaalayo qofkii kiiskaasayta gacan far kula jira kiis buu ku furay, wiilkiisana waa soo daystay. Gabadhiina waatay maalin inii sheegtay inay ii baqayso. Gabar baa hadda luuqa igala soo hadashay, waxay tiri iyadaa ii sheegtay inaan Ridwaan la xirin, saasaa videoga hore u xiray. Waxay tiri lama xirin, maxkamad baa ku socota. Gabadhiina waxaa la dhahay baa layiri, naba naba ma oran kartid baa lagu yiri baa layiri. Ma fahamtay? Waxaa sameynaya oo magac meesha kulena waa odaga, odaguna waa oday shiikha. Dulmigaasoo kale tama fiicna. Soomaaliya shala gabadha idinkaa u kacay. Maantay hooyo iyo gabadheedii hal nin isku ureeyo oo dhibaatadii ku jirto oo guri haysana ku tiri walaashay baa dul deganahay, waa dareemi kartaan xaaladeeda. Dadkii keenay Daahir Calasow iyo Ridwaan Isaaq iyo kulli waxaa ka codsanaynaa, gabadha idinkaa Soomaali hor keenay, hooyadii iyo gabadheedii dib inta u raadisaan keena. Gabadhaasaa xaqu leh in inta lacag loo ururiyo wadanka laga saaro, meeshay aadayso, meeshii loo diri karo loo diro. Qof kasta maanta hadduu $20 bixiyo, hooyadaa waxbay u noqonaysaa. Hooyo inta la dhibaateeyey iyadii gabadheeda dulmigaa loo geysta, masna awood loo sheeganayo oo wadankii loogu hanjabayo oo dadkii aysan ka hadli karinin. Daahir Cali halka Holan joogaa loo hanjabayo, odagu hanjabaye. Odagu oday hore usoo fadhiyo weeye. Odagu ma aqbalayo wiilkiisa inuu dhibaato geystay. Ya wiilkaaga adaa dhalay, laakiin ma noqon karo adigoo kaleeto. Laga yaaba in adigu qof wadaadoo toodsan tahay, laakiin asagu wuxuu yahay ma noqon, ma ogaan kartid. Shaydaankuna wadaadada ilmuhuba ka galaa. Waxay ahayd kiiska inuu muslimnimo u xaliyo, uu ogaado waxa dhacay, baaritaan la sameeyo, dhihi anay gabadha yartaa laga qaado. Laakiin in la abayuuso, la dhahaa ma hadli kartaan, gabadha waa inii sheegta, adeerkayga xataa ii hadli lahaa, halkaasaa loo istaagay hooyada inu ku tiri, dib dambana umayna arkinin. Please Soomaaliyay, hooyadaas iyo ilmaheeda hala raadiyo. Dadkaasaa u baahan in lacag loo ururiyo oo la garab istaaga. Dadka rurunta u baahan in la garab istaaga nolosheeda waa hooyadaasayto. Mar kasta aniga niyadeeda way ka bixi weysaa, wallaahi bilaahi, because dulmi baa inta loo geystay baa maslo dulmi iyo awood loo sheeganayaa. Hooyadaas xaaladeedii bal ha laga soo waramo. Qof allaale qofkii hooyadaas u dhowdahay ama iyada laftigeeda ha nala soo xiriirto.
Ridwaan Isaaq oo magaalada Nairobi lagu xidhay, ninkan wada garanaysaa, waa youtuberkii caanka ah Ridwaan Isaaq ah. Waa la xidhay. Sababta loo xidhay mataqaanaa? Waxaa loo xidhay kiiskii macallinkii kufsan jiray islaanta qabay iyo carruurteeda, labada ilmood kufsan jiray. Waa xasuustaan ee Nairobi ka dhacay kiiskii oo waraysiga ka qaaday, waxa weeye dhakhtarka geeyey, waxa weeye labadii gabdhood uu kufsaday. Kiiskii baa loo haystaa. Isagu soo gala kiiskii wixii, waxa weeye ninkii waa la soo daayey kufsiga lagu eedeynayay. Waxaa la sheegay in Ridwaan Isaaqna la xidhay oo la dhahay been baad ka sheegtay. Waxa weye macalinka ninkii Ridwaan Isaaqaana waa xidhan yahay hadda, waa la xidhay. War meeshan niyo Africa sharci kama jiro. Kufsi waxa weye adoo geystaad waxa weye lacag bixinaysaa, dembi adoo dil geystaad lacag bixinaysaa. Ridwaan Isaaq hadda wakaa waa xidhan yahay. Waxaa loo xidhay waxa weeye runta maxaad u sheegtaa loo xidhay, oo waxa waraysi uga qaaday oo dhakhtarka u geysay. Weliba waxa weeye labada gabadhan horta xaaska ninka macalinka waa qabay gabadhan. Waxa weeye labadeeda hablood ma kufsaday, mid baa uur noqotay, midii uurkaadi midii kale labada dhakhtar buu geeyey. Kilimani xaafad la yidhahda maxkamad ku taalla baa waxa weeye usoo jirtay ninkan in la xidhay. Ridwaan Isaaq waana xidhan yahay. Ma jirto waxa weye barnaamijka tijaabi jacaylka iyo waxaasoo dambe ilaa iyo waxa weye gadaal dambe ma jiri doono. Aad baan in salaamaya, guuleysta. Wiilkan Allah kasoo daaya xabsiga.